Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin aad iyo aad aan uga naxay ayaan social media ku arkay, aana isleeyahay qof weyn inuu waxyaalaha noocaas oo kale ku dhaqaaqo ama u hadlo, walla wax sahlan kuma kalifin. Waxa ku kalifay un wax baa ku kalifay, wax un ayaa jira. Sidaa darteeda ayaan waxaan ku bilaabayaa arrinta marka ay ka dhexayso laba qof, yacni cid ogaan karta waxa ka dhexeeyey ama qofka gardaran haba yaraatee ma jirto. Ayagaa og, labadaa is og, Ilaahay tabaaraka wa tacala keligiisaana sidaas oo kale og. Laakiin qof kaloo ibni aadan ah hadduunan meesha goobjoog ahayn, markhaati ka ahayn, waxaasaan ka ogaa ama sidaanay wax u dhaceen ma dhihi karo haba yaraatee. Sidaa darteeda si caam ahaan ayaan u hadlayaa. Kow, waxaana dabcan ugu dambeynna tala yar u jeedinayaa walaasheena Hodan, maxaa yeelay maanta cidda awoodda leh ama sarraysa aan xanuunsanayn, hadli kartoo doodaysa ama goodinaysa waa ayada. Laakiin nacam, arrimaha noocan oo kale ma dhacaan? Aan istusaaleynay. Kow, ha, way dhacaan. Waxaan aragnaa weliba mararka qaarkiisa bishii iyo isbuucyadii iyo wixii la midka ah ayaan aragnaa intaasoo qisa iyo xaalado dabcanna soo mara. Dadka isdhibaateeyey ee isqaba ama wax un isku soo sameeyey. Hadda ka hor qisooyin aan ka hadlaa jira isla janaalka Dulmidiid aad ka helaysaa. Waa maamo waayeel ah, nin markaa ninkeeda ahaan jiray ayay dabcan Soomaaliya isku qabteen oo adiga kadibna wuu guursaday. Markuu guursaday adiga dhibaatooyin ayuu ku sameeyey. Ugu dambeyn dibadahanay timid. Qisada halkaa waxay ku jirtaa Dulmidiid. Dibadda marka ay timid ayaa hadda ninkii ay u dacwootay. Hadda waa waayeel, 60 dhowr jir weeyaan. Almuhim, markay u dacwootay oo ay keentay, had ogow ujeeddada ugu dacwoonaysa u keenaysa ma ahan jeceel iyo carruurteeda aabbahooda weeyaan, ilaa waxay u wacanaysaa inay balaaye iyo xiritaan iyo rafaad ku riddo bes, intaasay u wacanaysaa, wallahi aarsasho. Almuhim, aniga isoo wacda marka sanado ka hor ana ka hadlayaa. Markay isoo wacday waxay igu tiri xaaladaasi xaaladaasa igu dhacday, ninkaas sidaas igu sameeyey, waxaan doonayaa inaan booliiska inta u dacwoodo aan dhaho ninkan wuu ikufsaday kadibna wuu idilay, sidaasoo kale macnaha intuu idilay ayuu ikufsaday inaan dhaho ayaan doonayaa. Ee maadaama uu isoo dhibaateeyey, diinta maxay ka qabtaa inaan sidaa aga arsado? Waan u sheegay, waan la taliyey, waan waaniyey. Ma aaminaysaa inay isoo wacday muddo kadib ayadoo ay dhehaysa ninkii xabsigu hee jiifaa? Wuxuu u malaynaya sida Africa oo kale inta meeshan uu caroodo oo ii gacan qaadi karo. Macnaha waxay isku daysay in ay god u qado kadibna ku riddo. Way iswaalwaaleen oo macnaha adiga way isku dhaceen oo kadaa, ilan xalayna waa la isu tagay, nin naag isqabo weeyaane. Kadibna adiga subixii dagaalay bilowday. Asagiina hadda nin Afrika ka yimid oo hool meeshan iyo aan la socono, oday waayeel ana 70 jir taqriiban ku dhow weeyaane, gacano u qaaday. Booliiskii aa yimid, waxay rabta soo ma hadde dhag way xaraysay. Way ii soo sheegtay. Ilaahayan subxaana wa tacaala ku cabsi geliyey. Waxaan dhahay ogow ficilka aad samaysay wuu kugu soo laaban karayaa, ogowna Ilaahay agtiis dembi aad ka galaysaa, maxaa yeelay waxa aad samaysay waa been. Yacni inaad ka aarsato qofkan waa arrin, laakiin inaad been sheegto waa dembi, maxaa yeelay beenta waa arrin kaloo macnaha ama budo kaloo gooni u tuman. Laakiin sideed uga aarsanaysaa? Si alle sideed uga aarsan karto qofkan haddii wax kugu samey aadan rabin inaad cafiso? Maxaa yeelay wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha bu Alla Ilahi subxaanahu wa tacala. Qofka ku dhibaateeyey ama dhib kugu geystay wixii uu kugu sameeyaad kala ku samayn kartaa adoon shilin kale ku darayn. Hadduu ku dharbaaxo dharbaaxi kartaa yani. Laakiin Alle wuxuu raacinaya faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka cafiya oo weliba islaaxna la yimaada, wanaag ku dara, Ilaah subxaanahu wa tacaala ajar siinaaya. Marka almuhim xaaladaasi marka iyo kuwo kale iyo kuwo kale waan aragnay waana maqalnay, laakiin middan waxaan dhihi karaa ma laga yaabaa taa inay la mid tahay? Ma laga yaabaa sida ay ayad afkeeda ku sheegayso inuu dilay, in maxaan ku dhahay kadaa, yani waxyaale ay tirsanayso, sidaa darteedana hee ay ayadana dabcan u samaysay wixii ay samaysay. Arrinta kale ah inuu xirnaa intaasoo muddo ah ayadana ay sabab u ahayd. Haddii ay marka ka aarsanaysay oo waxyaale uu ku sameeyey, maalan been abuurna ay samaysay oo balaayo ay samaysay oo ku dardarsasho ay samaysay, oo ogow wax alla wixii ziyaado aad samaysan waa kugu dulmi. Qof walbaan la hadlayaa, beentaad sheegtan waa budo gooni u tuman oo Ilaahay subxana wa tacala dembi aad ka gashay, addoonkaas kalena aad dembi ka gashay. Laakiin meeshan waxaa iga muuqanaya markaan hadalkeeda dhagaystay inay goodinayso, inay awood sheeganayso. Walaasheediyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma og tahay qof walbo insaan ah si walbo awood iyo macnaha isu bado wax aan caadi ahayn inuu daciif yahay, inuu liito, inuu hooseeyo? Iska dhaaf annaga oo waxba aanan ahayn.
Alle tabaaraka wa tacala wuxuu soo saari doonaa maalinta qiyaamaha dhammaan cid alle ciddii awood lahayd, boqoradii, madaxweynayaashii, dictaatoradii, dhammaantooda inta la keeno, kulli shaydaan walba ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dhihi doonaa: liman ilmulku lyowm, liman ilmulku lyowm? Aaw ciddii goodi jirtay, ciddii sheegan jirtay anaa meeshan iska leh? Alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaar tajri min taxtii afalaa tubsiruun? Fircoonkii iyo wixii dhihi jireen macnaha annagaa meeshan iska leh, wawiyadan fiiri, anaa ilaahina ah, aaway maanta? Sidaasuu Alla dhihi doonaa subxaanahu wa tacaala. Lilaahi alwaaxid alqahaar, keligiisa ayaa boqortooyada iska leh. Sidaa darteeda cid alle ciddii wax awood ah isbadda, awooddaana ay doonayso inay qof kale ku dulmiso, ogow ayaday ka go'an tahay. Sidaa darteeda adduunka iyo aakhiro kala badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma sallido, Ilaahayna subxaanahu wa tacala gacan nooma geliyo cid naga awood badan. Waa lagu ducaystaa oo aan noo naxariisanayn. Rasuulkaa ku ducaysan jira alayhi salatu wasalaam: allaahuma laa tusallit calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Ilaahu ha nagu sallidin qof hee aanan kaa baqayn noona naxariisanayn. Sidaa darteeda qofka yani alla aan ka baqayn naxariisanayn, maxaa macnaheeda? Yani qofkan wuu ka awood badan yahay, umana naxaayo, waxaasaan kugu samaynayaa, intaan kugu ridayaa, yani waxaad muujinaysaa in qofkan aad ka adag tahay. Sidaa darteeda hadal weyn oo aada u weyn oo la isdhaha waxa weeyaan afkeenan u badan yahay: ittaqi illaah, Ilahay ka baq. Qof walbow Ilaahay ka baq, cid ha dulmin. Maxaa yeele ogow, addulm dulumaatun yowma alqiyaama, macnaha mugdi ayuu noqdaa maalinta qiyaamaha oo mugdiyo ah weliba dulmiga. Sidaa darteed maanta aad yacni awoodda leedahay, laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira, ha dulminin haddaad awoodda aad wax ku dulmin karta aad leedahay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa, Soomaalin hore u dhahday, god walaal haddaad qodayso ha dheerayn, ku dhici doontidaba ma ogide. Ilaahay subxaana wa tacala marka maskiinkaa hadda xaaladda ku sugan ah, xanuunka nooca ah lagu sheegay, inuu Ilaahay caafiyo. Wax alla wixii idinkala gaaray, carruuraad isu dhasheen, wax alla waxay ahaato, xumaan walboo dhacda, ogow Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya, kuwa liqa wixii ay qabeen. Oo wallaahi ogow waana kala ajar badan yihiine. Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nin deen dadka kulahaan jiray, waa ummadihii naga horreeyey. Markaasaa mar walba, ilaan waa nin taajire, markaasaa nin ka mid ah dadkii deemaha iska bixin waayey oo weliba ugu deemaha badnaa uu ku lahaa yacni ayaa loo keenayaa. Wuxuu leeyahay: aawi deentii kale? Adi marka xisaabtamaan oo muddana yani ka soo wareegatay, wuxuu leeyahay: ma haayo intay ka dhacday. Sida almuhim wuxuu leeyahay: waan ku cafiyey. Deemo badan ayuu ku leeyahay, waan ku cafiyey ayuu dhahayaa. Ninkii intuu yaabo oo iska baxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda ogow, ninkaasi rasuulka uu sheegaayo wuxuu ahaa nin dembiile ah, nin dhibaatooyin badan sameeya, nin Ilaahay subxana wa tacaala ku caasiya, nin noocaasoo kale u ahaa oo aad iyo aad iyo aad Ilaahay iyo diintiisa taqwadiisa aga fog. Mar alla markii la xisaabiyey oo naarta loo wado ayaa loo wacay malaa'igta, yani Alle subxana wa tacala ku yidhi: istaaga, soo jeediye, waxaasi waxaas hadda ka hor samaysay qofkaasi, qofkaas oo aad deent ku lahayd ayaa tiri iska bax, maxaad u samaysay? Wuxuu yidhi: yaa Allah, Ilaahayow, waan iska cafiyey, maadaama uunan awoodin waan cafiyey, ma rabin inaan u awood sheegto. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu dhahaya: ma taqaanaa, anaa kaga munaasibsan an inaan ku cafiyo, waan cafiyey addoonkayga, ka celiya naarta ee jannada geeya. Sidaa darteeda arrimaha noocan oo kale ah, walaal, waxaa dhici karaysa haddii ay intay ummad dhegaysato, waaba dhegaysteen dabcane, oo sidan hadda viralku u noqday annagaan uga hadlayne, in ay dad kugu daydaan, in dad weliba dabcan hadda qof weyn oo caqli laho maasha Allah ayaa tahay, laakiin dad waxaa laga yaabi karayaa caqli celiye aanan lahayn, ku filan aan lahayn, inay intay kugu daydaan aad jidayso sunno xun. Taana waxay noqonaysaa dembi adiga aad macnaha gashay, ummadna kaaga dayatay. Marka taasi aynan u dhicin, walaashaydiyey, Ilaahay subxaana wa tacala garabkaada ha galo, wanaagiisa ha ku siiyo, ha ku sharfo, ha ku Nuuriye. In alle intaad arrintan wanaajin karto wanaaji, in alle intaad candhuuftaada liqi karto liq. Maxaa yeelay adigay dantaada tahay number one, adigay dantaada tahay number two, adigay dantaada tahay number three. Fadlan samee, waad samayn kartaa wixii jilicsan ee wanaagsan ee khayr ah, waad awooddaa, waad samayn kartaa, samey. Intaasaan ku leeyahay adiga. Ilaahay subxaana wa tacaala dhexda ummadaha isdagaalsane, dhibaataysane, isku maxaan ku dhahaye yani buuqsan ama isku dheggan, Ilaahay nabad iyo khayr ha dhex dhigo. Intaasaan dabcan idinla wadaagayaa. Waxba muhiim ma ahan inaan dhahan ayadaa gardaran, asagaa gardaran.
Intay ka dhacdo oo sidaanay ahaydoo ciddii gardan Ilaaha yaqaana, laakiin muhiimadda waxay tahay inta aad awooddo aad qof aad maanta cafin karto si Ilaahay aadna beri uu kuu cafiyo samee. Qof walbow hadda cafi qofka kale si Ilaahay aadna uu kuu cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtu tahay haa, Hudhud Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah. Haddaba iska diiwaangeli lambarka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
معهد النافع لتحفيظ القرآن وعلومه. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma doonaysaa in online lagugu baro caruurta Qur-aanka Kariimka, higaada farta Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, ayaga oo gurigooda jooga? Sidoo kale, ma doonaysaa inaad adigu baratid Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka hab online adigoo gurigaaga jooga? Haddaba haddii aad danaynaysid barashada Qur-aanka Kariimka ama aad u rabtid in caruurta lagugu baro online, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppka ku qoran shaashadda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online. Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaasoo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruuj Islaami Qur-aan Online.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.